Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo in badan aad kaga bogataan siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamka, gaar ahaan mideenna Soomaaliya. Waxaanu ka hadli doonaa qalabka milatari ee dekedda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabtay maantay, oo qaarkiin laga yaabo in baraha bulshada aad ka aragteen. Iyo waxaanu ka hadli doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, arrimaha Qatar iyo ma arkayse ciidamada la laayay maantay ee ma arkayse horeyna in badan aan uga digi jirnay. Marka soo dhowaada, tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Codkana hadduu qaldan yahay, ma arkayse kanaalkan isaguna 5 waad inoo sheegi karaysaan. Xal ayaan samayn doonaa kadib haddii kan isaguna maqal aanu jirin oo dadka aanay maqli karin oo qararac uu ku jiro. Waay ikhyaar, mar kale soo dhowaada meel walbo aad joogtaan, mudanayaal iyo marweyn. Codku waa nadiif baa la yidhi, garanay. Hagaag, maxaa ka jira in agab milatary, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay in mamnuuc uu yahay inaan lala soo degi karin, in dekedda Muqdisho laga soo dejiyey, isla markaasna hay-adda NISA uu taliya ka yahay Mahad Maxamed Salaad maantay u dhashay reer Weliyo Dheere ayaan la cayr uu qabtay, sumcadna uu ku helay? Maxaa ka jira qodobkaas isaga ah? Waxaanu doonaynaa in aan sida ay tahay iyo sirdoonnadeenna xaqiiqooyinkooda in aan idinka waraabinno. Walaalayaal, qalabka milatary, tuutaha iyo ma arkayse agabyada kale ee isugu jira qaraxyada ay ugu horeeyaan containerka la qabtay, container keliya ma ahan ee konteynaro kale ayaa jira oo badda ku jira. Doomo ayaa diyaarsan oo qaraxyadaasi loogu talagalay in Xamar laga soo dejiyo. Markii hore taliya Shubbaa joogay, isagaa qaqabanayay maalmihii hore. Haddana hubka iyo qaraxyada waxaa laga soo dejiyey Marka iyo Baraawe, waxaan dhihi lahaa Marka iyo Jasiiro inta udhaxaysa waa la soo tahriibiyey. Haddana Oday Shub oo fadhiya asluubta ciidankiisu ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa weeye xaal mastuuraa la raadiyey, arrintii way shaqayn weyday. Markii ugu dambaysay haraadiga qaraxyada waxaa weeye waxaa laga soo tahriibiyey ilaa iyo Jubbada Dhexe, waxaa la soo mariyey Dayniile. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in ma arkaysa sidii waabarka oo kale u caddaado. Haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Hay-adda NISA ayaa qaraxyo ama konteynar tuutooyin ah qabatay haddii lagu dhahay, ilaahooday been u sheegeen, qabrigooday gateen, waa ehlu naariin haddaysan toobad keenin. Dad Ilaahay ka baqaaya, rasuulkiisa ka xishoonaya, ummaddana ma arkayse macnihii xataa in yar asxaan u samaynaya maahan, waa beentood. Qaraxyada waxaa la soo degay iyo tuutaha Mahad Salaadka oo taliyaha NISA ah, shaatiga dowladda wata iyo qabiilkiisaa la soo degay. Warka inaan warwareejinno macno badan ma samaynayso. Markay la soo degeen, ileen NISAda waxay isugu jirtaa ciidamo nadiif ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dhiseen iyo ciidamo ma arkayse iyagoo cagaboorey ah qabiil ahaan lagu qoray oo ma arkayse Mahad Salaad NISA uu ku tilmaamay oo hoteelada gelitaankooda iyo qaraxyada fududayntooda kala shaqeeya. Saa awgeed markaa ciidamadii NISAda daacadda ahayd qaranka Soomaaliya u shaqaynaysay Ku lamaanan ciidamada qaranka surun waa taqaanaa, kuuma fasiraayo, qaranka keliya og, kuwaasaa gacanta ku dhigay. Markii gacanta lagu dhigayna, qaraxyadii Mahad Salaad iyo tuutihii wixii ay la yimaadeen, arrinta waxaa loo rogay dhan kale. Waxaana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ay soo dhejiyeen: qarax ayaanu qabannay, konteynar qaraxaan qabannay, shaqada adag ee aanan annagu qabannay weeye. Isla iyagiyaa keenay, isla iyagii ayaana kaar loogu samaynayaa, isla iyagii keenay ayaana yidhi annagaa baarayna, hana loo dhiibo. Weligaa taas oo kale ma aragta adiga? Musiiba waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Iyagaa keenay, iyagaa rabay ummadda inay ku laayaan, iyagaa rabay tuutaha intay u gashtaan Shabaab iyagoo ah in qaranka isu ekaysiiyaan, sidii xarunta gobolka Banaadir oo kale, sidii Hotel Rose oo kale, sidii Soobe oo kale inay sameeyaan, sidii Hotel Xayaat oo kale. Isla iyagaa doonayay. Haddana isla iyagii markii lagu qabtay oo wixii ay la soo degeen ay fashilmeen, haddana iyagii kuwo joornaalistiyaal baan nahay leh, Ilaahayna aan ka cabsanaynin, rasuulkiisa aan ka baqaynin, aan ka xishoonaynin. Adigu sowmaadan arkin shalay kuwo meel taagan oo leh: "Madaxweynow, raye uruurin baan soo samaynay, taliyaha ugu fiican sirdoonka Soomaaliya